9 bilood kadib, Cabdi waxa uu taagan yahay buundada Ansaloti oo uu jacayl dartiis isaga tuuray, kadib marka ay iskhilaafeen isaga iyo gabar uu jeclaa. Dhaawacyadii ka soo gaaray buundada uu iska soo tuuray hadda wuu ka bogsooday.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, wuu caafimaad qabaa hadda, wuu soconaya, wuu shaqaysanayaa. Muddo fogay ahayd videogaas waa idila wadaag waagaa. Arrintan walaalaha Universal ayaa mar kale hadda kusoo celiyey dabcan, maadaama uu caafimaaday, muddo xoogaa fogna ay kasoo wareegtay. Wiilkan dabcan wuxuu isu dili rabay, nafsadiisa isu dhaafin rabay gabar uu jeclaa darteeda. Xilligan videogan hadda kan ah sidan aad arkaysaan waa mar hore, uuna dabcan xilligaasi ahaa xilligii uu isoo tuuray buundaa iska soo tuuray. Hadda waan idin wadaagaya insha Allah tacala siduu hadda yahay, laakiin ujeeddada aan ka doonaya waxay tahay walaalo Soomaaliyeed codod iisoo diraya, qaarkooda horeba aan ula kulmay, ayaa arrimaha noocaas oo kala sameeya, kuwaa suncaba, kuwaa meel iska soo tuura. Waxyaalaha aan la yaabana marka waxay tahay filmaantii Hindida la fiirsan jiray, Soomaaliya ay fiirsan jirtay, ma waxayna gaarsiiyeen hee in nafsadeena u aragna raqiis, yani waxaan waxba ahayn, saa u liidata. Sidoo kale ma runaa loo maleeyey ay Soomaali u malaynaysaa isdilkan ay Hindida filmaanta isku dilayaan mid run ah? Ma ahan, waa wax la jilaayo. Marka mindida qofka la gelinayo matalan aad arkaysa dhiig bax uu soo dhahayo, ma ahan wax jira. Subxaan Allah, waa wax aanan jirin oo fake ah oo macnaha wax loo geliyey waa hore dabcan. Yani ciddii waagaas fiirsan jirtay waa hore aan ka hadlaya, yani wax qalad ah oo haba yaraatee sax aan ahayn weeyaan filimaanta, wax ka run ah ma lahan, kulli waa been, waa wax la jilaayo. Qofbaa macnaha jecel dartiisa sar isaga soo tuuraaya, ayaa waxaa laga yaaba wiilkii Soomaaliyeed inuu arko, ayaa waxaa laga yaaba gabadhii Soomaaliyeed inay aragto, markaas ayagana jilaayaan. Waa arrin halis ah. Marka qisadiisaan xoogaa aan dhegeysana, baaraka Allah fiikum.
Waxa uu dareemayaa caafimaad iyo deganaan. Cabdi Maxamed Nuur xilligan waa bajaajle ka xamaasha magaalada Muqdisho, isagoo isku iloobay gabadhii uu darteed isku dhibaateeyey. Waxa uuna haatan furay bog kale oo noloshiisa ah.
Hadda waxaan ahay wiil oo bajaaj leh. Awel baktii hore bajaaj leh macnaha shaqey jiray, haddana hadda waxaa macnaha ma jeclaa lahay mana shaqa abuur halii sameeyo. May macnaha hadda jacaylkii hore ma dhammaaday, hadda macnaha nolol oo macnaha cusub aa samaystay.
Hooyada dhashay wiilka looga yaqaan degmada uu ku nool yahay ee Waaberi, atooraha jaceylka, ayaa sheegtay in haatan ay u guurinayso wiilkeeda.
Meeshan waa meeshu iska tuuray waagaasi.
Ayna tahay in lagula dhiirogeliyo shaqada uu soo jeestay.
Wallaahi Cabdi, maasha Allah, hadda waa fiican yahay, alxamdulilah. Wixii Ilaah keena lumaadiyaaye, haddoo lugihiis ku socdo, alxamdulilah. Walaalayaashay garab waa isiiyaan, asxanto walaal jir Ilaah ka dhigo. Intii garab isiiyaan waa u daceey, muraadkoodna Ilaah u saalo. Wallaahi arrintaasi hadda maasha Allah waxa waaba dhamaaday arrin oo hadda oo macnaha oo hor oo soo marnaa la sheema ahee, laakiin dhibaata imaad ma hadda. Hadda walaa arrintaas horta waa dhamaatay, cid had ishaasataa laheenabo. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa inuu gabar ku darsado wiilkeeya oo shaqeysto walaalayaalkii walaalayaashii.
Maasha Allah, alxamdulilah, wuu fiican yahay. Arrinta aan doonaya marka inaan baraarujiya waxay tahay, waxaan idin wadaaya dhowr xadiid, khaasatan midka macruufka ahee aadka iyo aadka loo yaqaano, laga yaabo dabcan dad badan inay yaqaanaan, dad badan inayna garanayn. Waxa weeyaan qofka isdila, Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay qofkii nafsadiisa ku dila bir, mindi isgeliya ama waran isgeliya ama seef isku dhufta, maalinta qiyaamaha waxaa lagu cadaabayaa wixii uu isku dilay. Maanta o dhan mindiyo isgelinaya, maanta o dhan seeftii isku dhufanaya, maanta o dhan warankii isgelinaya. Qofkii buu leeyahay haddana Rasuulullahi sal slam meel iska soo tuura waxaa lagu cadaabi doonaa, u fiirso, waxaa lagu cadaabi doonaa maxay? Inuu maanta o dhan meesha iska soo tuuro, inuu iska soo tuuro cadaabtiisay ka mid tahay, ama cadaabtiyaa looga dhigaya sidaa. Marka ma sahlana walaalayaal, wallaahi nafsadan Ilaahay ku siiyey kuga ammaanaystay ma sahlana inaad si fudud aad ku bixiso. Waxaa la mid ah qofkii suncaba, xanuunka suntaasi aad dareemaysid oo ay jirkaa u gogoynayso ayaa maalinta qiyaamaha maxaa dhacaya? In sidii lagugu cadaabo oo aad suntii maalinta dhan aad cabto, dhimato, cabto, xanuunsato, haddana lagu soo noolay, yani sida.
Sidaa darteed waxaad aad iyo aad uga feejignaanaysaa waxyaalaha qaarkiisa ee dhalanteydka ah inaad ku kadsoonto. Ha ku kadsoomin qofaan jeclaaday, qofaa i xumeeyey. Tii igu yaabka badneed oo aan aad ula cilooday ayaa waxay tahay, subxaan Allah, waa qisa la yaab leh, xanuun badanna, wallahi xanuun badan. Gabdhaha sooma arkin nimanka ay khiyaanayaan? Macnaha gabdhihiyaa la khiyaanayaa. Nimanka waxay sameynayaan, wiilashan ula jeedaa khaasatane, isku dayaya inay gabadhan been u sheegaan, inay macnaha reerkaa baan kaa soo doonanayaa, sidaanaan samaynayaa, aan ku meherxado, aan sidaan kugu sameeyo iyo wixii lamidka ah. Kadib maxaa dhacay? Way aqbashay, way aamintay wiilkii. Mar alle markay aamintay, sida ayada sheegaysa weyaan, waa la baxay, waa la ismeherxaday, meel kalaa la tagay, waa laisoo guursaday, waa la isku soo meheriyey, way soo laabteen. Muddo ayay xoogaa soo joogeen meesha, waa laisla baxsaday, isbuuc meelahaasay soo joogeen. Almuhim waa lasoo laabtay. Xaafadii ma oga, meelay isku arkaan markay isdoonayaane, isbuuciiba hal mar, laba mar, saddex mar, mararka qaarkiisa dhowr mar iyo wixii lamidka ah. Waxaa meeshay ka dhashay uur. Way urowday, waa caadi, waa laazim, waa wax dabcan dhacaya. Maxaa dhacay marka? Oo ku booday, wuxuu yidhi aniga ma ihi. Maxaad samaynaysaa marka? Ka sheekay marka. Hadde meelay gasho, meelay ka baxdo ayay garan weysay, ayadoo oynaysa: waaw sheekhow, xaaladaasaa i haysata, intaa igu dhacday, intaa igu dhacday, intaa igu dhacday. Ogowna arrintaasi ma ahan hal gabar inay arrintaa macnaha ay nala soo wadaagayso ama ay dhahayso, ma ahan. Waxaan haynaa intaasoo kiisas ah, intaasoo kiisas ah, khaasatan waagay xarun mehiga ay furnaayeen, si live ah, si live ah dad noogu imaadaan arki jirnay oo arrintaasi ka sheeganaya, taleefonkii ayadoo cod ah, ayadoo hadal ah. Marka arrimaha noocaas oo kale ah, walaalayaal, qofkii ay ku dhacdo, qofkii yaa la khiyaanay, wuu ku khiyaanay, sidaasaa dhacday, ma nafsadaadaad goynaysaa? Ceeb meelaan istaaga wallaahi malahan, inteen sameeyaa, inteen aadaa, inaan isdilaa go'aansaday, maraan suncabay kada, yacni subxaan Allah, dembiyaad gashay. Dembigii waxaad ku macnaha daboolaysaa oo aad ku tirtiraysaa dembi kale. Soo layaab maaha? Macnaha qof dembi galay haddana dembi kale ku daboolaya. Yaa weyn labadaa dembi marka la fiiriyo? Nafsadaada inaad disho iyo ceebtan macnaha koobanay soconaysa muddo koobanay soconaysa. Marka aan leeyahay xataa hadday socoto, xataa intaasoo san xataa hadday socoto, waa wax kooban. Baynamaa isdilkaad isdilayso cadaab joogto ah, cadaab joogto ah oo sidaad isu dishan lagugu cadaabayo ayaad la kulmaysaa, sida rasuulka ka sugan, sida axaadiistii haddaan idinku sheegaayay. Sidaa darteeda walaal, nafsadaada u arag inay qiimo leedahay. Khiyaanaa lagugu sameeyey, waa lagu niyad jabiyey, qofaad maxaan ku dhahay jecelkaaga baxay, qofaa aamintaa ku khiyaanay iyo wixii la midkaa. Markay arrintaa u dhacdo, kulli waxaa oo dhan way dhacaan. Adduunka waxaan u joognaa waa imtixaan. Waxaad sheegaysa ee dhibaato ah, qof waxaa jira inta adiga ku haysata ka daran ay haysato. Nacam, ha, qof waxaa jira waxaa adiga sheegayso 100 mar ka badan, ka badan oo ka weyn ay haysato. Qofkaasi ka waran, ka waran marka hadday dad kale dhahaan waan isdilaynaa, maxaa dhacay? Kanaa wax ku dhacay, tanaa wax ku dhacay, qofkaana wax lagu sameeyey, qofkaasa wax looga baxay, waa isdilaya, waa isdilaya, waa isdilaya, waa isdilaya, maxaa dhacaya? Haddii yaa noolaan lahaa. Sidaa darteeda wixii aad u bareerto asal ahaan adkayso, afeefo hore lahow ama adkaysi dambe lahow, soo ma ahayn? Wixii aad u bareerto, nacam, waa la iga caqli badiyey iyo waan yaraa iyo waxyaala noocaas oo kale in badan dad dhahay waan aragnay. Laakiin say ahaataba, adigoo yar ama adigoo markaasi lagaa caqli badiyey, ma nafsadaadaad siisanaysaa waxaasi? Marka Ilaahay aga baq tabaaraka wa tacaala. Nafsadaada waa qaali, nafsadaada waa muhiim. Nafsadaada adiga haddii ay markaasi aad is leedahay ceebtan iska qari, maalin waxaa jiri doonta ceebta tan hadda aad ka dhuumanaysa ma ahane mid ka weyn oo khalaa'iqdoo dhan ay ku arkayso, waxaasi lasoo bandhigi doono, aad kashifmi doonto. Maxaad dhahaysaa marka? Ceeb adduunya iyo ceeb aakhira horta yaas adag sidoo kale. Nacam, yaa adag walaal? Marka Allah subxana wa tacala ku barakeeye, isku day waxaad samaynayso inay yihiin waxaadan nafsadaada ku dhibayn, waxaadan adiga isku dhibayn, waxaadan qof kalena ku dhibayn. Qofka khiyaanayana waxaan leeyahay, ogow, khiyaanada aad samayso, xumaanta aad samayso, inta dembi oo isaga leeyahay aadna leedahay. Maxay adaa sabab u noqday? Adaa sabab u noqday qofkaasi inuu waxaa sameeyo oo ku kaco oo isdilo, musabibkiyaa tahay.
Musabibkana hee dembi wuxuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay aada u daran, ciqaabuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Sidaa darteeda qof walba waxaan leeyahay aada u taxadar, nafsadaada ilaasho, Ilaahay hana wad badbaadsho. Waxaan ku jirnaa khaasatan xaalad aada u wanaagsan, soonaan ku jirnaa. Isku day diinta inaad barato, kutubta fur, dhagayso muxaadaraadka, dhagayso maxaan ku dhahay duruusta. Maxaa yeelay waad u baahan tahay, waa zaad, waa wax aad quudanayso, waa wax nafsadaada ay quudanayso, waa wax caqligaada uu ku kabcaayo. Marka Allah ku barakeeyo, baro diintaada, baro cilmiga sharciga ah, baro oo baro oo maanta baro. Allah ku barakeeye. Intaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan ku darayaa jazaakum Allahu tacaala khayran walaalihii nala soo wadaagay sadaqooyinkii dabcan afurinta iyo dadkii baahanaa ee dhibanaa ee dhulyaalka ahaa. Alxamdu lilah, Ilaahay fadligiisa, maa shaa Allah, aadan idinku mahad celinaynaa. Ilaahay meeshaad ka soo saarteen ha idinku bedelo wax badan oo ka khayr badan. Aamiin u dhaha walaalayaal, aamiin u dhaha. Ilaahay ugu bedel meesha ay ka soo saareen wax badan oo badan oo barakaysan oo ka khayr badan, Ilah ugu bedel. Inta doonaysa inay sadaqooyinkaasi wax kusoo darsadaanna waxaan leenahay linkiga khaasatan ku jira descriptionka ama commentiga meeshiisa, GoFundMega tag ama PayPalka tag ama sidaa doonto meesha ka akhri. Biidn Illahi tacala waxaad awoodo $1 ba Allah ka dhigay. Walaalahaadaynan baahnaan, adna ha cuntayn, adna ha dhergin, waxaad doonta ha cunin, walaalahaadana yaynan afur la-aan dhicin, yaynan baahnaan. Allah ku barakeeyo. Intaad awooddo ku sadaqayso. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.